Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa maanta inaan kusoo bandhiga halkan cashir yar oo ku saabsan oo aan magac daray "Parents Prosper Your Child". That means waalidow, macnaha garab istaag ama kaalmeey ama noqo mid u heeliyo ilmahaaga. Marka aan la hadlayo waa waalidka aniga aan ka mid ahay ee usoo qaxay ama usoo sabray ama ku nool wadamada reer galbeedka ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa topic-gan isaga inaan kaga hadlo saddex qaybood: isbarbardhigga waalidka iyo ilmaha ku nool reer galbeedka. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo waalidka inaan ku dardaarmiyo in ay ka dhigtaan goalkooda ugu dambeeyo ama meesha ay higsanayaan ama diilada ilmahooda inay noqdaan inay u dooraan kuwa iskuol ama college-ka dhameeyo. Midda kale, waalidka waxaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan waalidiinta ku nool North America oo haysato macnaha advantageka la yidhaha FAFSA ama federal aid ama financial aid ee ardada lagu siiyo waxbarashada markay college-ka aadaan. Qodobkan waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo waalidiinta aniga aan ka mid ahay iyo ilmaha aanu dhalnay ee maanta qurbaha joogo. First of all, waalidka waxaa laga rabaa in uu la wadaago, la wadaagaan. Waalidiinta waxaa looga doonaya ama laga rabaa inay la wadaagaan ilmahooda waayo aragnimadii iyo dhaqankii iyo dabeecaddii ay ku soo koreen. For example, tusaale ahaan haddaan usoo qaado, tell and teach, u sheeg oo bar. Waxaad u sheegaysaa wixii dhaqanka ahay. Tusaale waxaan usoo qaatay Finus oo runtii aniga shaksiyan runtii taariikh weyn uu leh, oo ahay waxa kaliya aan wax kusoo bartay oo iftiinka iyo ahay habeenkii markaan wax akrisanayo. Sidoo kale ilmaha in lala wadaago dhaqanka Soomaaliyeed, waxlaan loo baro oo ilmaha ogaado. Ilmahana iyagana dardaaran waxaan siinayaa ah take and be tough. Waxa waaye dhaqankaas lagu baray waa inaad qaadataa, islamarkaasna aad ku dhaqantaa adigoo isbarbar dhigaya ama isku miisaamayo dhaqankan cusub ee hadda aada soo gashay iyo dhaqankii hore waalidka aad kusoo koray. Midda kale, waxaa aada iyo aada important u ah luqadda. Ilmaha in luqadda la baro waa runtii dhowr mar ayaan ka dhawaajiyay taas, waayo luqadda waxay ka mid tahay dhaqanka. Ilmaha markay bartaan luqadooda, waxay baranayaan dhaqankooda. Sidaa daraaddeed waa in la baraa afka Soomaaliga, siday ugu hadli lahaayeen, qoritaankiisa, wax waliba oo ku saabsan sheekooyinkii, sheeko xariiradii oo inoo soo socdo. Midda kale, ilmaha waa in lala wadaagaa sheekoon xariir, sheeko xariiradii aan naqaanay, sida Dhegdheer, Cigaal Shidaad, Wilwaal, okay, Burwaay iyo Dawaco. Okay, soo sheekooyinkii Soomaaliyeed ilmaha in lala wadaago oo loo sheego oo la tuso waaya in aan leenahay sheeko caruureed soo jireen ah oo soo jiri jirtay abka ab. Qodobka laa markaan u imaado waxay tahay make college your first choice. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaya first of all inay ilmahooda ku dhiirigeliyaan inay iskuulka aadaan. Runtii waalidiintani Soomaaliyeed ilmaha markaan iskuulka u dirna kabacdi ma ka daba tagno, macnaha mana la soconno, xiriir joogtaana lama lihin macnaha macalimiinta iyo maamulka dugsiga ee ilmahana dhigtaan. Sidaa daraaddeed qodobka labaad waxaan leeyahay waalidiinta waa inay dhisaan xiriir joogta ah ee ka dhexeeyo iyaga iyo maamulka dugsiga ilmahooda ay dhigtaan. Qodobka saddexaad oo ah macnaha waalidiinta waxaan leeyahay inay noqoto yoolkooda ugu dambeeyo ee hiigsanayaan in ilmahooda ay ku dhiirigeliyaan inay college aadaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaatay maamadan iyo wiilkan ee dhashay. Runtii waxa waaye fasax aan ka qaatay kabacdi ayaan sawirkooda halkan kusoo dhigay, sababtoo ah sababtan ugu qasabtayna waxay ahayd waxaan ka shaqeeyaa college la yidhaaho South Central College. Collegekaas waxaan ka ahaa admission advisor ayaan ka ahay, ilaa iyo haddana waan ka ahay. Waxa waaye Sida aad la socotaanbu, mar kastoo arday cusub ay soo xaroonayso, waxaa la sameeya waxa la yidhaaho star orientation, taasoo ah xaflad weyn oo lagu casumayo macnaha ardada cusub iyo waalidkood. 5taas sano on collegekaas ka shaqaynayay, labada college waxaa waaye collegeka laba magaalo ayuu ku yaalaa. Midna wuxuu ku yaalaa Faribault, midna wuxuu ku yaalaa North Mankato. 5taas sano oo aan shaqaynayay, weli ma aan arkin waalid Soomaaliyeed, aabba ama hooyo, la socdo ilmahooda aan ku dhiirigelinaya maalintaas casumaadda ah, halka dadkan waddanka u dhashay ee waraan ilmahooda ay soo raacaan, haddiiba aabbihii hooyada in la socon, at least mid ka mida waalidka inuu soo raaco. Marka hooyadan waa hooyadii ugu horreysay oo runtii muddo 5 sano ah aan arkay iyadoo soo raacday wiilkeeda oo magaalada Faribault ee ay degan yihiin ku sameynayay star orientationkaas maalinta iyada ah, kaasoo dhacay bishii Juun 24-keedii 2014-kii. Runtii waxa waaye, marka waalidka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in ay la socdaan ilmahooda, dhiirigeliyaan ilmahooda had iyo jeer, laga bilaabo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, sare, ilaa ay ka gaaraan jaamacadda, inay dabagalaan oo ay la socdaan ayaan jeclahay. Sidaa daraaddeed oo tusaale u noqoto hooyadan waalidiinta kale oo dhan oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan waalidiinta dardaar yar siiyo waxa la yidhaaho halo. Sida aan la soconno, Soomaali waxaan leenahay dhaqan collective ah ama dhaqan wadareed. Sidaa daraaddeed waalidiinta qaarkood ee ku nool dibadda waxaa u imaanaya macnaha ama dhacaysa in xiriir ay la soo yeeshaan qaraabadii uu waddankii ugu soo tegay, iyagoo ka codsanaya inay wax kaalmaha usoo diraan ama lacag wax kaalma ay usoo diraan. Sidaa daraaddeed waalidiinta qaarkood ayaa waxaa sameeya, si ay u xaliyaan dhibaatadaas iyada ah ee kaga imaanaysa waddankii, in qaar ka mida ilmahoodii ay yidhaahaan: "Maandhow, iskuula aadina, shaqo raaso si aan lacagtaasi dib ugu dirno Soomaaliya." Runtii taasi waa waqti gaaban waaye. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, dhibaatadan Soomaaliya ee socotay wax jirka ah ma joogsanayso, si laakiin hadhow ilmahaadii ay u helaan shaqo joogto ah oo ayatiin leh, dadkii waddanka jirana wax loo taro, ilmaha in lagu dhiirigeliyo inay aadaan collegeka intii loo diri lahaa shaqo, sababtoo ah mustaqbal gaaban laguma darsan karo mustaqbal dheer oo joogto ah. Hadduu shaqo xamaala tago cunuga, waxaa laga yaabaa in wixii uu soo shaqeeyay ay ku adkaadaan diritaan iyo intii yaroo isaga baahidiisa dabooli lahayd. Laakiinse markuu college aado oo 4 sano ama 2 sano uu dhammaysto, uu yeesho, noqdo nin leh mihnad uu ku shaqaysto, wuxuu kaafin karaa dadkii ehelka ah ee baahnaa iyo tiisiba labadaba wuu kaafin karaa. Sidaa daraaddeed waxaa waaye waa short term oo la barbar dhigay long term. Marka sidaa daraad waalidiinta waxaan ku dhiirigelin lahay, halow walaal soo dir, in xoogaa bal la dul qaato oo wixii sidii loo xariya ilmahane iskuulka loo diro. Midda kale waxa waaye, sidaan hore u xusay, waxaa jiro waxa la yidhaha financial aid. Financial aidkaas in laga faa'iidaysto waxa waaye waa lacag bilaash ah oo federaalka uu bixiya. Gaar ahaan sidaan la socdo waxa waaye dalka Maraykanka Soomaalida joogta waxaan ku dhiirigeliya, runtii waxay haystaa fursad aad waxbarasho aad u habboon. Sidaa daraaddeed in laga faa'iidaysto. Sidaas iyo nabadgelyo. Okay, barnaamijka yarkaan ayaan ugu talagalay aan ugu magac daray Parents Prosper Your Children, okay, ama waalidow garab istaag ama u kaalmay ilmahaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.